Waxaan marka wax yar idiin sheegayaa ujeeddada shirka oo ah, maxay ahaydey, wadahadalka iyo doodaha madashan loo sameeyey oo ka dhexeeya dowladaha hoose iyo dowladda dhexe, si looga hadlo geedi socodka siyaasadda maamul baahinta Puntland meesha ay marayso. Markaynu leenahay geedi socodka, waxaynu rabnaa inaan eegno progresskii la sameeyey ama horumarkii laga gaaray, wixii noo qabsoomay, haddii wax baaqdeen sababaha ay u baaqdeen, road mapkan ku soconay iyo geed socodkii haddii laga weecday, weecashada sababaha kalifay. Waxaasoo dhan rabnaa inaanu ka munaaqashoonno iyo meesha aan u soconno mustaqbalka, way forward. Intaa inaynu, maxay ahayday, eegno, ka munaaqashoonno, kabacdina marka aynu jeexanno tub cad oo, maxay ahayday, loo raacayo maamul baahinta Puntland sidii maamulka loo baahin lahaa.
Runtii farxad bay noo tahay inaynu dhammaanteen halkan ka soo qayb gallo saaka shirka kan. Sida la sheegay ah, tubta geedi socodka, waxyaabihii ka qabsoomay iyo waxyaabaha aan qabsoomin iyo sababaha ay u qabsoomi waayeen, iyo dabcan doodaha iyo maaragtay munaaqashada iyo dhammaan wixii ku saabsan barnaamijka kan. Runtii aad baan u soo dhoweynayaa. Barnaamijyadan horumarinta JLPG, horumarinta degmooyinka dowladda Puntland, runtii waa barnaamijyo aniga aragtidayda ah wax ku ool ah in si fiican looga faa'iidaysto, aada loogu dhabogalo waxyaabaha ay xambaarsan yihiin iyo barnaamijyada la rabo in lagu fuliyo si degmooyinka loo horumariyo. Runtii waa wax ka go-an dowladda Puntland aynu rabno inaynu uga faa'iidaysano mashaariicda tani sida ay tahay. Degmooyinka hadda ku jira lagu soo kordhiyo degmooyinka kale, mustaqbalkana loo socdo aragtidu siday tahay oo ah dhammaan degmooyinka dowladda Puntland inay ka wada qayb galaan oo barnaamijkani uu koobo. Ka wasaaradda waxbarasho ahaan, qeybta kaga aadan baahinta barnaamijyada tan iyo baahinta mashaariicda dhanka waxbarashada khuseeya runtii aad bay muhiim ugu tahay. Barnaamijyada tan waxaa ku jira iskuullo. Dabcan iskuulladaasi marka ay samaysmaan, ay mashaariicda tan ku samaysmaan, waxay un hoosgelayaan oo ay imanayaan wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee dowladda Puntland. Sidaas daraaddeed aad baan u soo dhoweyneynaa in iskuullo hor leh, iskuullo kale oo la dayactiro, barnaamijyo wax ku ool ah oo bulshada iyo shacabkaba wax u qabanaya aynu runtii kaga faa'iidaysano. Waxaan rajaynayaa marka insha Allah mashruuca kan ama mashaariicda nooca kan ah ee halka kan doodooda ay maanta ku socon doonto.
Sida caadadu ahayd, wasaaradda maaliyaddu si joogtaa ay uga qayb gashaa shirarkan mashruuca JPLG. Mashruucana waxqabadkiisa horaa looga hadlay, ku dheeraan maayo. Wuxuu ka mid yahay mashaariicda aada u hirgalay oo muxuu ahaayey maamulka ama dowladda Puntland aada u hirgelisay oo wax ka qabtay, hadday tahay maamul baahin iyo hadday tahay qurxinta iyo bilicda degmooyinka. Ka wasaarad ahaan annagu waxaan la socodsiinaynaa inaanu wixii naga aadanaa oo ahaa qaybta koowaad lacagta loogu talagalay in lagu hirgeliyo mashruucan oo 15% ah inay aanu bixinay, taasoo dhammayd 307,000 iyo shan saddex 307,536,000, islamarkaana inay diyaar tahay degmooyinka in lacagaha mashaariicda ka socday in qaybtii koowaad ama installmentkii koowaad in dhammaan loo gudbiyey, installmentkii labaadna in degmooyinka qaarna ay loo gudbiyey, diyaarna ay u tahay. Waxaan kaloo idin socodsiinaynaa inaanu maamul daadejinta in oo qaybta naga aadan waa fiscal decentralization In strategy loo sameeyey, waxaa la qabtay workshop lagu qorsheynayo, ansixinayo qorshihii maamul daadejinta xagga dhaqaalaha. Waxaana la hirgelin doonaa insha Allah sanadkan soo socda ee dhowaan inoo bilan doona. Waxaan kaloo idin socodsiinaynaa in dowladda hoose ee Garowe laga hirgeliyey mashruuca loo yaqaano FMIS ama Puntland Financial Management.
Xafiiska madaxweynaha, sorry, shirkan horta waxaa qabtay Champion Office, xafiiska madaxweyne ku-xigeenka oo lead u ah dhammaan wasaaradaha adeeg bixiyayaasha ah ee ku midaysan barnaamijka maamul baahinta ee JPLG ee uu Champion Officeka uu u yahay isku xidhaha guud. Iyadoo wasaarad kasta iyo hay-ad kasta shaqadeeda ay u madax bannaan tahay, haddana si loo daadejiyo ama la isku waafajiyo shaqooyinka dowladda, xafiiskaas ayaa laga hogaamiyaa. Marka shirkan xafiiskaasaa qabtay. Saddex qodob oo yaryar baan rabaa inaan ta'kiidiyo. Horta mid, wasaaradaha, wasiirada waxaan ka codsanaynaa bal in inta ay isku dubadhacayso inaan shirka laga tegin ee la joogo, si wax miro dhala inuu ka soo baxaan meesha, loona ogaado wax meesha xafiiska madaxweynaha uu wado oo aynu ka nahay qaybta. Midda labaad, qodobka aan ka hadlayo waxaa weeye, maamul baahintan halkan lagu wado waxay dan u tahay shacab weynaha si ay u gaadho iyagoo maayirkii iyo degmadii iyo markiiba ay accesskay u heli karaan in ay shaqadii ay markiiba dadku ay u tagaan. Marka arrinkaa isaga ah, iyada oo dana badan ku xeeran yihiin ama howlo badan ay ku xeeran yihiin oo aanan halkeen haddeer aanan ka xusayn, waxaa loo baahan yahay in si tartiib tartiib ah ee wasaaraduhu ay u daadejiyaan haykalka maamul baahineed ee loo baahan yahay in ay gaadho degmadu. Waa sidaas shirka wuxuu ku saabsan yahay guud ahaan iyo barnaamij kasta oo ay wasaaradda hayso ayuu ku saabsan yahay sidii hoos loogu daadejinaa. Waxaa leeyahay maamul wanaagga la sheegay waxa weeye in shaqadii hoos ay tagto, ay kor ka soo bilaabato, hoos ay u dhaadhacdo, ay maaragtay bolosiyadii iyo siyaasadihii iyo monitoringkii iyo eegiddii iyo wasaaraduhu lahaadaan. Annaga hadda ka wasaarad ahaan, maayaraduna waa fadhiyaan, wasaaraddu waxba ma fuliso, shir bay qabataa bes, shirarkaas oo ay iskugu yeedhayso degmooyinka iyo maahaane wax ay fulisaa ma jirto. Wixii o dhan waxaan u daadejinay degmooyinka. Weli intaan guddoomiyaha degmada aanu tegay ma oran war shaqadaas annagaa fulinayna, mana oran doono, waayo annaga shaqadii waa baahinay, waa sii daynay, hoos baan u dhaadhicinay. Wixii nagu harsanna oo ay tabayaanna waa loo sii daynaya sanadka cusub. Saasoo kale aan wasaaradahana rabna haddii Ilaha yidhaaho. Waana ku kalsoonahay degmooyinka Puntland oo dhan inay hawshaa qaban karaan. Waxaa dhici doonta 6 bilood ka bacdi in barnaamijka inuu sii socdona waa socon doona, in la furi doono oo degmooyin cusub lagu dari doono. Laakiin degmooyinka cusub waa inay cashuur bixiyaan. Haddaan cashuurba ayna soo ururin, degmaa odhanaysa way ku imanaysaa in JPLG gana ku daraan. Hadda cashuur ma soo ururside, boqolkiiba waxaa lagaa rabaa lacag intaa dhan. Horta soo inaad shubtid ama 6 ama 10, waxay doonto ha noqoto, soo inaad adigu lacagtii horta diyaarsatid oo shubtid. Wasaaradda maaliyadda aad bay ugu mahadsan tahay, adeega loo baahan yahay lacagta way shubtaa, waayo boqolkiiba waxaan u malaynayaa 71 baa donors ku bixiyaa, inta kale ama dowladda hoose ka yimaado, wasaaradda maaliyadda ha ka yimaadee, dowladda Puntland baa bixisa cumuuman. Marka waxaynu u baahannahay degmada rabta inay dee ka qayb gasho oo degmooyinkii hore ah waa inay horta cashuurta dhaqaajisaa. Waxaa kaloo ku xidhan degmooyinkii ka go'ay, see baa loo management garaynaya? Waxaa loo management garaynayaa sida ay degmooyinka hadda jira ay ula dhaqmaan degmooyinkii ka go'ay. Waxay ula dhaqmaan hadda degmada Bursaalax oo kale, degmada Jariiban oo Tawfiiq oo kale. Weli barnaamijka JPLG-ga iyagu u maraya si siman looga wada faa'iidaysto. Marka degmooyinka hadda dib laga aasaasay waxaan leenahay degmooyinkiinii hore ha ka cararinina. Faa'iidadayna ku jirta waxaa weeye UN iyo beesha caalamka iyaday yaqaaniin, iyaday wax ku bixinayaan, adiga waxba kugu siin maayaan.